Aqoon-yahan Cabdirashiid Balayax oo ka mid ah aqoon-yahaniinta kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku nool wadanka Mareykanka ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay dhismaha golaha deegaanka Buuhoodle iyo wafdi ka socda Puntland oo ku sugan Buuhoodle. Waxa uu sidoo kale aqoon-yahanku talooyin usoo jeediyey waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee Buuhoodle, waxaana ka mid ahaa war-saxaafadeed uu soo saaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa mediaha iyo Cali Dhagtarba. Salaanta Islaamka ayaan ku salaamayaa iyo intay dhegaysanaysaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan usoo yargalay howlaha hadda maanta ka jira Buuhoodle ee runtii ummaddu aad iyo aad ay ula yaabayso u aragto ayaan runtii rabaa inaan waxyar aan ka idhaahdo. Marka waxaan leeyahay reer Buuhoodle, markaan la hadlayo isimada reer Buuhoodle iyo caaqiliinta iyo garaadada, ningarboodka iyo waxgaradka jooga reer Buuhoodle dhammaantoodba, waxaan leeyahay waxaan u malaynayaa inaad og tihiin ilaa iyo meesha la yidhaahdo Ceerigaabo ilaa iyo Laascaanood in gacanta lagu hayo oo ay ku hayaan cadowga ama Soomaalidiidka sheegta had iyo jeer inuu dowlad yahay ama ka go'ay Soomaaliya inteedii kale. Waxaad og tihiin dhulka maalintii aad ku biirteen ama aynu ku biiray Puntland, dhulkeenna inaynu gacanta ku haynay, inaguna maamulaynay, iyada oo bed qabaan, cidna aanay haysan faraha dowladda ama maamul goboleedka Puntland ay kala wareegeen nimankaas. Waxaad og tihiin dagaal marka uu dhaco ee la heshiiyo ee wax walba laga heshiiyo in laysu cesho maxaabiis, iyada oo dhulkii ay ku soo duuleen ay yimaadeen Tukaraq oo Garaba u jirtaa wax yar aan badnayn oo aanay ka qabsan, dagaalna aanay ku qaadin, in ay la wareegeen oo la kala wareejistay maxaabiistii meesha joogtay dhammaantood inta ay leeyihiin lala kala wareegay. Oo aan rajaynayo kuwii u dhashay gobollada SSC inay weli xidhan yihiin oo cidi aanay la wareegin. Maadaama aad sida u aragtaan ama loo arko dhulkuna uu isku mid yahay, inta yar ee ka badqabtay ee dadka faraha badan 300 gaaraya ay ku dhinteen, dhaawacuna ka badnaa ee Buuhoodle oo isha qura ama Dhulbahanta eeganayo, ama haddii jamxad ba la bilaabi karo meesha lagu urursan karo, lagu shiri karo, lasugu iman karo ay tahay sababta maantana keentay nimankan baarlamaanka iyo nimankan wasiirada ah ee ka soo wareegay xadka dheer ee xagga Itoobiya, iyagoo oo dhulkii lagu ogaa ay farahooda ka baxsan yihiin, waxa keenay ee maanta ay idiin shirinayaan inaad runtii ka feejignaataan, aadna u eegtaan inaan dhexgelin ee hubsiino aad runta hubsiimo aad isugu timaadaan dhammaantiin, waxay runtu tahayna aad eegtaan inta aan waxbaba la idiin yeedhin. Waxaad ogtihiin reer Buuhoodle, khaasatan markaan la hadlayo, in ilaa iyo intii la dhisay Puntland wax idinka soo gaaray inaysan jirin, hadday waddo noqoto, hadday dhakhtar noqoto, hadday waxyaalo kaloo agab ah oo dadku u baahan yahay ay noqoto, inay waxba idinka iman ilaa iyo maalintii la asaasay magaalada maamul goboleedka Puntland. Sababaha ay maanta idinku yimaadeen ee ay rabaan inay local government idiin sameeyaan, sababaha inaad isweydiisaan oo ka fikirtaan runtii aad iyo aad baa loogu baahan yahay, oo caqligu aan laydinka xadin ee idinka oo si wacan u fadhiya aad uga fikirtaan, kana wada hadashaan, kana tashataan inta aydan cid kale hadal ama yeedhs kale ka sugin. Waxaan intaa idiin raacinayaa reer Buuhoodle runtii niman aad u adag ama cadow iska cesha ama aan u dulqaadan waxyaalaha gumaysiga ama diidan in wax loo yeedhiyo aan iyaga maskaxdooda ka iman inaad ahaydeen, laakiin maanta aan u aragno in la rabo in laydin furfuro oo dhulkii Dhulbahantee ama SSC la odhan jiray ee gacanta cadow gashay in tiinana gacanta loo gasho. Waa marka aad runta ku soo dhawaataan. Idinku waad samaysan kartaan maamul adinku gooni u leedihiin, xaq waxaad u leedihiin dowladda dhexe.
Inaad la xidhataan oo aad ku biirtaan ciidamadiina, laydin qarameeyo, xafiisyo la idinka furo ayaad xaq u leedihiin, oo ah inaad ka hadashaan idinka oo dhulka dadkii bixiyey la tashan oo dib ugu noqon, arkana wixii soo dhacay, waxna ka barataan dhulkeenna faraha badan, Laascaanood ilaa Ceergaabo, oo gacanta lagu hayo, iyaguna ay ka dambeeyeen. Waxaan jeclahay inaa waagu idiin beriyin idinka oo gacanta laydinku hayo ee aad ogaataan waxa soo socda, idinku soo socda iyo waxa markaa taaganba. Waxaan intaa idinku darayaa inaad idinku xafiisya ka samaysataan magaalada la yidhaahdo Buuhoodle, xafiis dowladda dhexe ah iyo xafiis baarlamaanka aad u furtaan, oo baarlamaanadiina ragga idiin geli doona aad ka xulataan. Haddaad tihiin maamul SSC tihiin, halkaa isugu geysaan odayaashiina iyo waxgaradkiinu, oo halkaa intaad isku wada timaadaan aad ninka aad baarlamaanka u diranaysaan bartaa idinku aad ka xulataan ugana dirtaan, aan cid kale hoos tegin, cid kalena idiin yeedhin, qofkaasa la dirayaa iyo qofkaasa la dirayaa toona. Dowladda dhexe haddii ay noqoto in ay noqoto in laga doorto qof iyo cod, in xafiis looga furo Buuhoodle oo halkaa xafiiskaa looga ololeeyo, oo halkaa wixii markaa kusoo biira aad kala xidhiidhaan dowladda dhexe, taasaana idinka faa'iido badan wax kastaba, waxqabadkana wuu idin soo gaarayaa haddii Ilaahay dhigo. Laakiin ka fekera nimankan waxay u socdaan, ujeeddada u yimaadeen oo ana hore idinku iman oo hore wax idin soo gaarsiin. Taas ayaan anigu baaqayga ku soo koobayaa, idiin soo jeedinayaa. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.